Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, ayaa beeniyey warar maanta lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in xogayuhu dhowaan ku biiri doono xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu xogayuhu wararkaasi ku tilmaamay warar aan sal iyo raatoona lahayn. Isagoo arrimahaasi xogayuhu ka hadlayna waxau yidhi:
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan ka beeninayaa warkii been abuurka ahaa ee maanta social media oo dhan saa u wareegayey ee aniga layga been abuuray. Run ahaantii warkaa saaka subaxii uunbaa lagu waabariistay. Wax aniga xaggayga ka yimina maaha. Caddayn maxkamadeed baan ka taagay arrintaa iyada ah ee layidhi xogayihii dowladda hoose ee Burco wuxuu ku biiri doonaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani buu ku biiray, Kulmiyuu ka wareegayaa. Waa wax aad iyo aada looga naxo. Waa war aan sal iyo raatoona lahayn, waa war beena, waa been abuur, waa waxaan jirin oo barobaganda raqiisa ah. Anigu waxaan ahay, marka u horraysay waan idiin sheegayaa, isbaaninaayo gobolkan akaadiriinta ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiya ka mid ah. In badanna xisbigan waan la soo shaqaynay. Waxaanan qabaaba inaan cid iga dambaynan haddii laga tegi waayo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ismaberhi cid baaba kaaga dambaynaysa haddii laga tago xisbiga. Si yaroo dheerdheeran inan yaroo TV ka yidhahda wuxuu ku biiraya xisbi mucaarada, waxa weeye kelmad aada u raqiisa. Aniga oo anigu dee ma ihi xildhibaan golo degaan, ma ihi oo lasoo doortay oo xisbigu doono ku biiri kara. Anigu ma ihi qof shacab oo suuqa jooga oo meesha doono u digarigon kara, halku doonana ka hadli kara, halku doonana ku biiraya. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ahay mas-uul ka tirsan dowladda dhexe. Ma iga suurtowdo, mana ha sax beenta intaa leeg ee aan sal iyo raatoona lahayn ee layga abuuro. Anigu haddii aan doonayo inaan xisbigayga iyo xukuumaddayda aan u shaqeeyo ee aan ka tirsanahay inaan ka tago, horta xilkan u haya ayaan miiska saari lahaa, ka tegi lahaa. Dabadeedna markaasaan u banbixi lahaa meeshii aan doonayo kale. Taasina wax saxa maha. Anoo kursigii dowladda ku fadhiya, anigoo wasaaraddii arrimaha gudaha ka tirsan, inaan iska yidhaahdo si yaroo fudud xisbiga mucaaridkaabaan ku biiray, kursigii dowladdana waan fadhiyaa, wax saxa maaha. Arrinta intaa leeg been fakatayna ruimo gaadho horaa loo yidhi. Shanta qaaradood adduunka saaka waa la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumaa, waan cambaaraynayaa. Wax iga soo baxay ma aha, wax iga suurtooday ma aha. Xusbigaygana akaadiriinta waaweyn ee gobolkan Togdheer ka tirsan ayaan ka mid ahay. Nuur Naxarow maqal, mar labaad baan ku celaya, Nuur Naxarow maqal, ma suuroobayso, saxna maaha. Waa waxaanay qaban, waa igu meel ka dhac, waa been abuur, waa wax layga sameeyey. Aad iyo aad baan.